War gurkayga laguma dirsana, warad hooyadaa u tag, waata qolka fadhiga fadhidee.
Markay guur gaadhadii yaridaaya, haye, waan ku salaamayaa. Haye hooye, kumee?
Haa hooye, ma imika soo kacday wiilkaygii?
Haa hooye, iminkaan soo kaco, laakiin waxaan ku weydiiyey, markasta waa sii daayaraanaysaa, waa maxay sirtu? Adnaan sii daayaraaday, waa maxay sirtu? Bal hooye ii sheeg.
Hooye, sirtu waa cibaadada badane. Waanii saaka salaadii subax kuu kiciyey, ma tukatay?
Haa hooyo, waan tukaday, haa.
Maya hooye, waan ku fahmay inaanad saaka salaad tukanin, aniga beenaha ii sheegin.
Maya hooyo, markasta waan tukaday, adigaani arkinay, iminkana waxa weeyaan waan sii xoojinayaa.
Hooye, cibaadada badan baan kugu ogahay ee cibaadada xoogga saar.
Quraacdii meeday hooyo? Saaka meel baan ku degdegaye.
Haye hooye, inanta shaqaalaan kugu yeedhayso. Naa Xamdaay.
Halo Wedna, iska waran?
Walaal, waa khayra, waayo?
Oo kaalay, taniyay la hadlaysaa maanta talow?
Balay gara ciddaan ahay.
Ma Maxamed Deeq baa talow?
Haa, waa isagiiyo. Horta see tahay?
Khayr Maxamede, ma wacan tahay?
Alxamdulilah, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadii, adu maxaad haysaa?
Dee adiguun baan ku hayaa, inantaadan quruxda badan ee qalanjada ahi.
Kadaa Maxamed Deeq, iga xishoodsiinine, ee maanta maxaan kaa qoraa?
Weligiis maanan odhan gabadhaare quruxda badan lee qalanjadaad xaafadda habirtaa ku arki doontahay, xidhiidh ma leedahay?
Maxamed Deeq, haddii aan runta kuu sheego, haa, waan leeyahay.
Macquul maaha, inanta sidaa quruxda badan laa ile xidhiidh waan leeyahay, iyadoo weliba guriga habarteed gacan yar ka ah.
Walaahi waa runtii, karun baa u sheegayaabe. Talow maxaan sameeyay hadda ninkan iska eryana mustaqbal la'aan bay igu dhacaysay. Hadda ninkan soo xirogeliyo ka waran? De maxaan ku diidayaa anay faa'iiday tahaybe, soo xirogeli. Maya Maxamed Deeq, xidhiidhkaad mooday maaha ee waa xidhiidh iska maala, yacni iska saaxiibtinimaha.
Haa, dee iminku hadalkaaga igu socdaayo qalbigii dejisay. Waxaan isidhi gabadh sidaa qurux badan oo xilligaa xidhiidh leh oo weliba xilligaa guriga habartay gacan yaro ka ah. Markaa waxaan isidhi bal mid xunoo dee yuu soo faa'iide lahayn bay la sheekaysataaba mala.
May, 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 Maxamed Deeq, ani maihi qof qalbigeeda si fudud lagu xado.
Haa, way kaa muuqataa ee ka waran haddaan xidhiidh kuu soo bandhigto?
Waa caadi, waa caadi Maxamed Deeq, waan ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad marbay aqbashay. Haddana waa iska xili dambe, waa kaa nambarkayga iyo seef garayso.
Haye, igu hadlay Maxamed Deeq, anaa imka seef garaysanaya.
Haye waayahi, waan ku salaamayaa.
Haye, anba sidoo kale waan ku salaamaya.
Hayaay, oo mahabar wadaagaygaa isku waday bay isku wadaabaa. Tan anaa shaqo ka qabanaya, moobilkana ku xumaynaya, gurigiina ka eryaya.
Waxay rabaa inaan ka qabsadaa waa waxayro suqaara.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaal, cidna laman hadlayn.
Naa waxaanaad ka sheekeynaysid garan maaye, kollay beenaley baad tahay. Dhaqso koob sharaaba ii keen, weelka nuskagaan naga maydh.
Haye walaal.
Naa waaxa sharaabkan bilaa sonkorta. Naanaad maanta gacan ii qaaday.
Alla hooye, maxaa dhacay?
Ee hooye, waxay naagtani socotaba anay dhirbaaxa iga jartay.
Cidda ogaan umaan dhirbaaxin, intay igu tiri sharaab ii soo qaad bay igu shubtay.
Maantana ma taasay keentay? Suganaa shaqo ka qabanayee. Ama intaad socotay socoteed maanta taa keentay. Naa wax ma kuu sheegaa? Mar dambe kuma arki karo adoo inteeda gacan u qaadaya. Agteedana kuguma arki karo, iga hor dhaqaaq, orajkaada iga hagaaji.
Haye eedow. Ish, waa nacay gurigan xune islaantiina inteeduba joogaan. Ee Ilaahayow iga kaxee. Ish, miyow heedhe kan xun dhuxulo muxuu iga rabaa? Alla, waa Maxamed Deeq.
Halow qalbi.
Haa Maxamed Deeq, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa khayr Maxamed Deeq.
Diyaar ma tahay wanagii maanta ballansanayne?
Maya, haddan diyaar garoobaya ee xilnimadii imanaysaa.
Haye, waxaan ku imanayaa 2 saacadood kadib.
Waaye hee, waa si wacan.
Haye, markaan ku soo garaaco hore iga qabo.
Horta kan muxuu iga soo gargaraacaya? Suwan ka qabtee. Halow.
Halow Adna, maxaad moolka iga qaban weyd? Midda kale moolkaaga mashquul ba ka bixi waayey.
Hooyaan la hadlaya, balse adi maxaa kaa gala su-aasha iga weydiinaysa?
Adna, maxaa dhaco? Maxay sideeda ila hadlaysid?
Dee runtan kuu sheegaya, hadduu qofka kaa qaban waayo maan mashquuli karin. Anaad xaaladeyda ogtood dhibaatay haysatahay.
Haye waaye beebiigar allaho dad ga xanaaqda.
Haye waayahan, waan shaqaynayaa iminkana, hadhow baan kula soo hadlaya.
Haye waaye nolosheeda, waxaan ku weydiiyey. Maxay sidaa ka wadaa Adna talow? Inaga daa kulow dhimale, Adna laga yaaba inay mashquulsan tahay. Anigana ma doonin inaan dhibee ee iska daa, sababtaa waa jacaylkaygii.
Haa Maxamed Deeq.
Ii waran, Adna?
Waan fiicanahay, iska waran.
Waa alxamdulilah, ima diyaar garowday?
Haa, waan diyaar garoobay.
Waayahay, xaafadiina hortaaganay, horoo soo baxay.
Haye, waayahay, iminkan soo baxayaa.
Haye xubbi.
Ugu dambeyntii waan soo gaadhay gurigii Adna. Iminkana waa inaad dawacdaa Adna saad surprise ugu dhigtid boombalada yar.
Markaad la hadashay waa mashquul.
Talo muxuu qaban laaday? Sug balan ku celiyey.
Markaad la hadashay waa
Maxaan sameeyaa Adna? Mobilka ma qabanasee. Xalka ugu dhow waxay noqonaysaa inaan iska sugo. Laga yaabo inay islaantani dukaanka wax ugu dirsatee.
Edna, waxbaa ismartiyaanee fadhiiso.
Haye Maxamed Deeq.
Haye, waraysi Edna, maanta waa maalintiin iskuulka ay horeysa nus arkayno.
Haa Maxamed Deeq, waan ku faraxsanay la kulankeena iyo aragtidaadaba.
Aadoo weyn amba sidoo kale, laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa?
Waa caadiyay, weydii, ilaan xaggan waxaanu imaneen wada sheekaysano, soo maaha?
Haa, waa runtaa. Su'aasha wax kale maaha, keliya waxaan jeclaystay inaad iga sheekaysan noloshaada.
Horta Maxamed Deeq, anu Hargeysa waxaan u yimid inaan wax barto, laakiinse wax doonayay may noqon.
Oo maxaa dhacay markaa?
Horta waad ogtahay Maxamed Deeq inaan eddada u shaqeeyo, adeerkanayga ma warqabo, dibaddaas iska jooga.
Waan kuu gartay Edne, iminka hooyada iyo aabbahaa xaggay ku sugan yihiin?
Hooyadayna miyigii ku nooshahay, aabbahayna Ilaah u naxariista u dhintay.
Waa ka xumahay geerida ku timid aabbahaa. Hadda waxaan go'aansaday inaan noqdo garabkaaga. Maalmo kadibna aad noqon doonto marwadeeda. Ee sideed u aragtaa?
Waa caadi Maxamed Deeq, san horey kuugu sheegayba waan ku soo dhaweynaya.
Waayahay, hal mid aan kaa codsaday, waxaad ku qurux badan tahay dhoolacadda intay bal in yar iyo dhoolacadee.
Iyadaa Maxamed Deeq, waan xishoodee.
Waayahay Edna, maxaad cabitaan cabaysaa, kulayl mise qabow?
Waxaad adigu cabbaysan ana cabbayaa.
Haye Edna.
Adna.
Hee Kalmac, ma adigiiba?
Haa, waa anigii. Xilligan halkee ka timid? Midda kale waxaa kuweydiiyey, moolkaaga waan soo gargaraacay, maxaad ka qaban weyday?
Suuqan ka yimid, midda kale moobilkaygu saylan buu ku jiray.
Waayahay, wax kale kuweydiiyey, inankii kula socdayuu ahaa?
Wuxuu ahaa inuu xaggan hoose iga soo dhoweeyey, iminkana dadii bay sugaysay, anaa kusoo garaacay.
Waayahay, sidii galabtii xaggan baan kugu sugayey. Ee waxa kuwadi caruusadaasa kuwada iga guddo macan.
Haye, waayahay Kalmac.
Waayahay qalbi, anugu baa mar walba ku soo garaacee ee ila soo hadal.
Haye Kalmac.
Naadnaay Adna, talow maanta tani maxay iga dhegaysanaysaa? Bal sugan Muha u yeedhe. Naa Muhay, Muha. Hee hooyo. Hooyo, waxaan ku weydiiyey naagta jaariyaddu maxay iga dhegaysanaysaa? Maanta oo dhan baan u yeedhaye.
Malaa hooyo kijaday ku jirta ee howl bay haysaaye, maxaad ka rabtay?
Hooyo, waxbaan doonayaa inaan u dirsaday, orod igu yeedh naagtan dhagaha culus.
Haye hooyo.
Halo Maxamed Deeq, ii waran.
Ma weli waxay la hadlaysaa wiilkan habarwadaaga ahayn? Sug balan dhegaystay.
Un fiicanay anuyo, see tahay aduu?
Wallaahi maasha Allah, ima xaafadii baad joogtaa?
Haa, xaafadii baan joogaa.
Waan gartay, waxaan ku weydiiyey.
Hee Maxamed Deeq.
Caawa haddaan kulanna ka waran?
Oo wayna kii xalay un kulmaynay.
Waa caadiye, maantana waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha mustaqbalkeena.
Maya, dhibi kuma jirtee, haye waayahay, kaala.
Waayahay, waxaan ku imanayaa 7da insha Allah.
Haye waayahay.
Haye waayahay.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaal Muha, waxaan la hadlaya hooyo.
Naa hooyana lamaad hadlayna, iminka beenaley baad noqotay. Kaalayo hooyo kale, maxaad ka dhegaysanaysay?
Maan dhegaysanana, soonay kula hooyaan la hadlayay.
Naa waxaad ka hadlaysid garan mayne, kaalayo hooyo tag.
Haye walaal.
Sug haddaba, anaa aqaana shaqadeeda ee kan dhuxulehe waxba ogana wax walba u sheega nan nambarkiisana aan iminka ka qorto.
Naa maxaad waday?
Naamo oji, waxaan waday hooyadii ma u tagtay? Waxay rabtayna ma u soo qaaday?
Haa, waan u soo qaaday.
Haye, waayahay, anna waxaad ii keentaa koob shaah oo uu caanuhu ku badan yahay.
Tani waxaan ay wadaa wax yar ma ahan.
Halo walaalo, ma kalmacbaa?
Haa walaala, waa isagii.
Walaal, soo inan Adna la yidhaahdo wada sheekaysataani ma jirto?
Haa walaal, way jirtaa, waanaan wada sheekaysanaayo. Maxaa dhacay talow?
Walaal, way ku khiyaamaysaa, wakhtigaanay kaa luminaysaa, nin kale la sheekaysataa.
Walaal, arrintaas maxaa caddaynaa? Si waan isku kediraysaa anigii Aadna.
Walaal, iskuma keendiraya, indhahaagaana ku macalin. Hadhow 7da igu kaali guriga hortiisa.
Adna waxayna samayso kama suurto gasho, laakiin maalintii dhowd waa tii aadna gaadhiga soo degaysay. Arrinkan waxbaa ka jira. Haye walaal, bal waan eegaynaa.
Haye. Wallaahi caawa ugu dambayntii xaggan waa lagu kala baxayaa, balse aniga maxaa iga galay?
Adnay, waa maxay sidani? Waa ayuu ninkan beryahan la socotay?
Edna, waa maxay ninkan? Miyaad garanaysaa?
Maxaan ku jawaabaa talow? Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Haa haa haa, Maxamed Deeq, waan garanayaa inaan faamiliga.
Waa caadi waayihii, iskala hadal, waan gartay.
Adna, waa maxay walaalka aad ka sheekanaysid? Balse ninkanna maxaad ka dhexeeya? Maalmahan oo dhan waa la socotay.
Walaa, runta ma kuu sheegaa? Waxaa tahay qof nolosha ka dhacay oo dhuxullaha. Adna faqiir baa tahay, ana faqiirad baana. Laba qaawanays ma qaato.
Kadibna maxaad soo wadataa?
Dee markaa walaal, anuu kuma rabo. Nolosheedana mustaqbal fiican baan la doonayaa. Markaa jacaylkii waxaad ka sheekeynaysid garan maaye, nagu kala wad.
Waayahay, mar haddaad sidaan garatay, mustaqbal fiican baan ku rajaynayaa.
Amba sidoo kale mustaqbal fiican baan kuu rajaynayaa.
Cindigiyo dareenkaaga maxaan ugu islaan waayey? Maxaad ii cusii weyday? Caadii ku noqon weyday? Miyanku cuntami waaye?
Saaxib, kagmac maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, inanta jecla maad garanaysaa?
Saaxiib, nanta maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanaysaa?
May saaxiib, ma xanuunsanaysee. Ee anuu maanta arkay ayay nin iga raacday saaxiib.
Saaxiib, wuxuu waa gabadh, waanan ogahay inaad si dhaba u jeceshahay. Ee saaxiib, waxaad samaysaa marnabaa niyad jabin oo iminkana hoo anuu kula jooga wac.
Saaxiib, meelaan ka wacan dooniyay maanto dhanna moolkaygu iga dansanaa.
Waa caadi saaxiib.
Saaxiib, waa mashquul.
Saaxiib, niyad jabin, ku celi iminkana.
Saaxiib, sunihii ku sheegay inuu mashquul yahay, kii bay la hadlaysaa.
Saaxiib, waxaan waa laga baxayaa ee waxaana ha u baqin, hana u bixin.
Naa, waxaan ku weydiiyey saacaddan xaggaad ka timi?
Suuq wax ka soo yara iibsanayay.
Naa, mar kasta waxaad igu tidhahdaa waxbaan soo iibsaday. Waxaad soo iibsatidna lama arkee. Halkan soo istaago i tus.
Cidda waxaan doontayba waan soo waayey.
Waan iska garanaya waxa inaad soo wadatid. Miyaanan kugu odhan halkan soo istaag? Maxaad halkaa u taagan tahay?
Hee edda, way kane.
Naa, horta waxaan ku weydiiyey, aniga maciyaal baad ii haysta, maxaad beenta igu sheegtaa?
Cidda anu been kuu sheegi maayo, run baan kuu sheegaya.